Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farsamooyinka iyo bandhigyada ay soo bandhigayaan dadka sameeya indhasarcaadku waxay cajabisaa oo daawado dadka waaweyn iyo kuwa yaryarba. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana mararka qaar dadku ma garan karaan habka loo sameeyey indhasarcaadka. Laakiin inta badan indhasarcaadyada lasoo bandhigo ma aha sixir dhaba, waa keliya farsamooyin iyo xeelado la adeegsanayo. Maantana waxaan idiin soo gudbin doonaa qaar ka mid a indhasarcaadyada ay dadku awoodi waayeen inay gartaan habka loo sameeyey. Ee sii daawo barnaamijka oo dhammaystiran. Copperfield, indhasarcaadka albaabka. Muuqaalkan, ninkan oo lagu magacaabo Copperfield wuxuu si live ugala hadlayaa telefoon nin jooga gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka, oo si live-na looga arkayo muraayadda TV-ga. Wuxuuna sheegayaa Copper inuu xaggaasi ku tegi doono muddo ilbiriqsiya si uu u sii xoojiyey indhasarcaadkiisana. Wuxuu ka dalbanayaa mid ka mid a dadkii daawanayay inuu ku dul qoro gacantiisa labada xaraf ee ugu horreeya magaciisa. Sidoo kale wuxuu ka qaadayaa sawir qoys ka mid a dadka daawadayaasha. Intaa kadib waxay gelayaan isaga iyo caawiyihiisii albaabkan madhan ee aanay xagga hoose iyo xagga sare toona wax kaga xidhan aysan jirin. Ilbiriqsiya kadib Copper iyo caawiyihiisii way qarsoomayaan, waxayna ka soo dhex muuqanayaan muraayaddii TV-ga iyagoo jooga xilliga badda ee Hawaii. Sidoo kale wuxuu Copper soo saarayaa magacii gacantiisa lagu qoray iyo sawirkii uu ka qaaday qoyskii daawadayaasha ahaa ee joogay goobtii hore. Iyadoo aanu waxan ahayn sixir dhaba, haddana ilaa hadda looma hayo wax fasiraada sida uu u sameeyey Copperfield indhasarcaadkan. Indhasarcaadka hadhka. Labada nin ee lagu magacaabo Ben iyo Taylor waa qaar caan ku ah indhasarcaadyada la yaabka leh oo ay kaga yaabsadaan dadka, kuwaasoo inta badan la garan waayey sida ay u sameeyeen. Indhasarcaadkanna Taylor isagoo adeegsanaya midi wuxuu caleemaha ka googoynayaa geedka ubaxa ee hadhka, waxayna ka go'ayaan caleemuhu geedka dhabta isagoo aanay cidi taaban. Intaasi kuma istaagayo indhasarcaadkani, wuxuu Taylor ku geynayaa fartiisa mididii uu sitay, dhiiggana waxaa laga arkayaa keliya hadhka dhexdiisa. Intaa kadib wuxuu duldhigayaa fartiisii looxii uu hadhku ka muuqday, wuxuuna noqonayaa dhiiggu mid xaqiiqa ah. Indhasarcaadkani wuxuu u egyahay mid fudud, laakiin waa mid ka mid a kuwa aan ka go'ayn qalbiyada dadka, dadkuna ay u waayeen wax saxa oo ay ku fasiraan. Indhasarcaadka Riza. Indhasarcaadkan waxaa loogu magac daray ninka samaynaya oo lagu magacaabo Riza. Sida caadiga ah ee ay ku bilaabmaan indhasarcaadyada lagu sameynayo turubku, gabadhani waxay dooranaysaa waraaq ka mid a waraaqaha turubka, waanay saxiixaysaa si ay hadhow u caddaato in waraaqdu ay tahay midii ay dooratay. Intaa kadib indhasarcaadyuhu wuxuu dhigayaa waraaqdii turubka ahayd baabacada gacanta ee gabadha, wuxuuna ku dul daboolayaa gacantiisa. Dhowr ilbiriqsi kadib gacantiisa kor ayuu u qaadayaa, waraaqdiina waa la waayayaa. Laakiin intaasi kuma istaagayo, wuxuu ka soo saarayaa jeebkiisa midi, wuxuuna ku mudayaa albaabka. Si kadisa waxa uu soo muuqanaysa waraaqdii turubka ahayd oo uu ku dul yaalo saxiixii gabadhu. Sidee ayuu u sameeyey arrinkan? Dabcan ilaa hadda waa su'aal oo la garan maayo sida uu u fuliyey ninkan indhasarcaadkan. Cyril Takayama Lacoste. Lacoste waa indhasarcaad la yaab leh oo uu soo gudbinayo ninkan dhallinyarada ee lagu magacaabo Cyril Takayama. Cyril wuxuu soo gelayaa meel lagu iibiyo maryaha, wuxuuna soo qaadayaa garan ama funaanad midabkeeduna yahay huruud, wuxuuna duldhigayaa miis ka samaysan dhalo. Garankan waxaa ku dul yaalla calaamadda yaxaaska ee ay leedahay shirkadda Lacoste. Cyril wuxuu duldhigayaa gacantiisa calaamadda shirkadda, wuxuuna u dhaqaajinayaa xoogaa yar dhinaca hoose, waxaana la dhaqaaqaysa calaamadii. Intaa kadib wuxuu jeebkiisa ka soo saarayaa telefoon, wuxuuna duldhigayaa garankii isagoo adeegsanaya gacantiisa. Wuxuu u soo dhaqaajinayaa calaamadii yaxaaska ahayd dhinacii telefoonka, waxayna ka baaba'aysaa calaamadii garanka oo waxay gelaysaa muraayadda telefoonka. Haddana waxay uga soo dhex baxaysaa calaamadii telefoonka iyadoo ah qaab sawir oo aan ku dhegsanayn garanka. Intaa kuma istaagayo, indhasarcaadiyuhu wuxuu soo qabsanayaa buug, wuxuuna duldhigayaa calaamadii yaxaaska ahayd. Intaa kadib wuxuu sawirkii isu beddelayaa yaxaas nool oo soconaya. Laakiin sida uu u sameeyey Takayama indhasarcaadkan ilaa hadda la garan maayo. David Blaine, indhasarcaadkii ilkaha. Waxaa laga yaabaa in qaar badan oo idinka mid ah ay wax ka maqleen indhasarcaadiyahan weyn ee lagu magacaabo David Blaine, kaasoo ku caanay indhasarcaadka waddooyinka uuna ku sameeyo dadka shacabka isagoo ayna la socon dad caawinaya. Markan wuxuu ku guulaystay David inuu kaga yaabsado dadka oo dhan indhasarcaadkiisan la yaabka leh, wuxuuna ka dhex raadiyey dadka qof ku kalsoon indhasarcaadiyaha oo uu ka saaro ilkaha hore qaar ka mida. Kadib markii ay gabadhani ogolaatay, wuxuu ka saaray laba ilkood oo ka mid a kuwa hore, waxaanu u sheegay inay carabkeeda ku taabato meelihii uu ka bixiyey ilkaha si ay u hubiso inay ka maqan yihiin. David intaa kumuu istaagin, afkiisa ayuu geliyey labadii ilkood ee uu ka bixiyey gabadha, wuxuuna ku afuufay afkii gabadha. Isla markiiba waxaan arkaynaa ilkihii gabadha oo fadhiistay isla meeshii laga saaray markii hore. Indhasarcaadkan wuxuu u egyahay mid iska caadiya, laakiin idinkulama taliyeen inaad ku tijaabisaan asxaabtiinna. Siduu u awooday David inuu sameeyo indhasarcaadkan ilaa hadda la garan maayo. Ben iyo Taylor, indhasarcaadkii rasaasta. Hore ayaynu soo sheegnay labada nin ee indhasarcaadyaha. Ben ayaa ka soo saaraya jeebkiisa laba xabo oo rasaasa, wuxuuna ka codsanayaa dadka daawadayaasha inuu ku jiro qof tijaabin kara hubku inuu yahay mid xaqiiqa ah. Waxayna ka dalbanayaan labada nin inay saxeexaan rasaasta dusheeda, waxayna sidoo kale keenayaan dhalooyin si marka loo rido rasaasta oo ay ka dhex baxdo rasaastu dhalooyinka loo ogaado inay rasaastu tahay mid dhaba. Waxayna soo bixinayaan labadii indhasarcaad iyo laba baaskooladood oo ay gelinayaan rasaastii. Intaa kadib Ben iyo Taylor waxay iskaga beegayaan baaskooladaha afka. Marka ay dhacaan labada baaskooladood, waxay ku hadhayaan labadii rasaasood ilkaha indhasarcaadiyaasha, waxayna u yeedhayaan labadii nin ee saxeexay si ay u hubiyaan rasaastu inay tahay midii ay saxeexeen. Laakiin sidee ayay ku sameeyeen arrinkaasi? Ilaa hadda waa halxidhaale ay dadku garan la'yihiin. Waxaan soo gaadhnay, daawadayaal, dhammaadkii barnaamijka. Waan kaaga mahad celinaynaa haddii aad soo daawatay ilaa halkan. Hanaga iloobin inaad like saarto muuqaalka, subscribe-na saar channelka Ogaal Cusub. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.